Daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo markii ugu horeysay bahdilaad xun ku sameeyay madaxweyne Farmaajo. Jabuuti waxa ay noqotay hoyga jawaasiista hisheeye, waxaana si weyn looga cabanayaa in Jabuuti ay noqotay wadanka ugu martigelinta badan dalalka hisheeye sirdoonkooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku wajahan yahay dalka Maraykanka, waxauna raadinayaa madax banaani ay heshay Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu cadaadiyey in qaar ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garowe lagu tartamo. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka Ukraine iyo masaajid weyn oo lagu cibaadeysan jiray oo la duqeeyay. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato ama ogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqotaa saxaabta ku xiran, mahadsanid. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo waraysi dhif iyo naadira bixiyey ayaa wax laga yaaba ku tilmaamay ninka madaxweynaha ka ah Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa la weydiiyey waxyaabaha ugu layaabka badan ee uu arkay muddadii uu xukunka hayay. Waxa uu sheegay in dalalka Afrika marxaladaha hogaamintoodu ay tahay mararka qaarkood mid la yaab leh. Waxa uu sheegay inuu si la yaab leh uga amakaagay kadib markuu arkay madaxweyne loo diiday idaacaddii iyo telefishinka dowladiisa, taas oo gebi ahaanba laga mamnuucay warkiisa. Haddana uu sheegay inuu kusii mayal adag yahay inuu yahay madaxweynaha dalkaasi maamula, kaas oo uga jeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysiga wuxuu ku sheegay inay la yaab la noqotay in madaxweyne loo diiday TV-gii iyo idaacaddii uu madaxweynaha ku ahaa inuu ugu sheekeeyo dalalka caalamka "Waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliya." Waxay ugu noqoto arrin aan la amakaago, waana dhacdadii ugu layaabka badneed a arko in madaxweyne loo diiday TV-gii iyo idaacaddii dalkiisa uu maamulayay oo iridiisa ku yaala uu sheegto inuu madaxweyne ka yahay dalkaasi oo uu maamulo. Bal isweydii, ninka awoodi waayey in idaacaddii iyo TV-gii qarankiisa ee uu madaxweynaha ku ahaa inuu warkiisa kasii daayo, yuu maamulaa? Yaase weeye cidda ka dhagaysanaysaa "Waxaan ahay madaxweyne dal"? Tallaabadan ayaa u muuqata midii ugu layaabka badneed ee uu sheego madaxweynaha dalka Uganda oo sheegay in arrintaasi ay fajac ku noqotay. Mararka qaarkood waxa uu sheegay inuu isweydiiyo su-aalaha ku saabsan sababta keeni karta in nin sidaasi looga itaaronaado uu weli kusii dheganaado inuu yahay madaxweyne dal. Madaxweynaha dalka Uganda oo muddo badan xukumayay wadankaasi Uganda waxa uu isku arkaa inuu yahay madaxweyne dhafiya naadir ah oo sii xukumi kara wadankaasi Uganda. Dhowr jeer oo horeete ayuuna dadkii la tartamayay u muujiyey inaysan tartanka qeyb lixaad leh ka qaadan karin, isagoo adeegsaday awood ciidan iyo iskuday musuq maasuq oo dhinaca doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintan ku eedeeyey ayay arrintani soo ifbaxday kadib markii asaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dhex maray dagaal siyaasadeed oo aada u liita, markaas oo madaxweynaha laga mamnuucay guud ahaanba warbaahinta dowladda in warkiisa laga soo daayo. Arrintaas ayaa Farmaajo sharaf dhac weyn ku ahayd, waxayna muujisay siduusa itaal lagu lahayn inuu hay-adaha dowladda saameyn ku yeesho. Qaar ka mid a madaxda dalalka oo markii horeeta madaxweyne Farmaajo u aqoonsanaa inuu hogaansan yahay haybadda dalka Soomaaliya ayaa markaasi kadib dhabar ka xijiyay markay ogaadeen awoodiisu halkay gaarsiisan tahay. Hadalkan uu sheegay madaxweynaha dalka Ugandana waxa uu yahay mid ka mid a qodobada ay aaminsan yihiin qaar ka mid a dalalka Afrika madaxdoodu, taasoo ah in Farmaajo uusan jirin dal uu xukumo ee u iminka asagu raadinayo dana gooriya iyo inuu mar kaleeto musharax madaxweyne noqdo. Jabuuti ayaa noqotay meesha ugu jawaasiista badan ee ay dalalka hesheeye ukumaha dhigtaan, waxayna taasi cabsi gelisay guud ahaanba dalalka qaaradda Afrika. Wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa wadanka Britain ayaa dhowaan daabacay maqaal dheer oo kaga hadlayo tartanka quwadaha adduunka ay ugu jiraan inay kordhiyaan saameynta ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Warbixintu waxay tilmaamtay in buulka basaasiinta caalamku iminka uu noqday wadanka Jabuuti ee ku yaala Geeska Afrika. Wadamada reer galbeedka tartanka ay ugu jiraan saameynta dalalka reer.
Wadamada reer galbeedka ayaa tartan kula jira Shiinaha si ay saameyn dhinaca Jabuuti u yeeshaan. Wadanka yar ee Jabuuti ayaa martigelinaya boqolaal ka mida jawaasiista hesheeye, kuwaasoo mararka qaarkood la sheego inay isku dhex dagaalaan gudaha wadankaasi. Wadanka yar ee Jabuuti ayaa iminka dhaqaalihiisu waxa uu yahay mid soo kobcaya, inkasteete oo ay la dageen xagga shaqaalaha iyo horumarkaba dalalka hesheeye oo si weyn shaqaalahooda ay ugu soo badanayaan. Jabuuti waxay indhaha caalamka kusoo jeedinaysaa Bariga Africa. Waxaa sidoo kaleeta ku kulmaya jawaasiista hesheeye ama sirdoonada doonaya dalalka Africa, Bariga Dhexe, kuwaas oo sabab u noqda mararka qaarkood inay ayagu kala shakiyaan oo ay awoodi waayaan inay wada noolaadaan. Faransiiska waa dalkii ugu horreeyay ee guumaysta Jabuuti ayaa hadda milatarigiisu joogaa wadanka, waxaana saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay Maraykanku qaaradda Africa uu ku yaalaa wadanka Jabuuti. Shiinaha ayaa isaguna Jabuuti ka samaysta saldhig military oo horay ugu yaalay meel ka baxsan dalkiisa, halka Jabaanna ay ku leedahay saldhiggii ugu horreeyey ee dabadda ay ka samaysato wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka. Jabuutigu waxay dhanka kaleeta marin ganacsi oo muhiim ah ay u tahay wadamada dariska la-ah sida Etoobiya. Dadka wax taxliiliya waxay sheegayaan in jawaasiista hesheeye ee kusoo kordhaya wadanka Jabuuti ay khatar gelinayaan wada noolaashaha iyo horumarka qaaradda Afrika. Sirdoon walba oo doonaya inuu ka howlgalo qaaradda Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe waa inuu tagaa hoyga jawaasiista ee wadanka Jabuuti, ayaa lagu yiri maqaalka uu qoray wargeyska kasoo baxa dalka Britain. Reer galbeedku saameynta uu leeyahay Shiinuhu ee Jabuuti waxay u arkaan mid khatar ku ah, waana taas midda bilowday inay tartan xoogan ugu galaan inay saameyn ku yeeshaan Jabuuti si ay loolan ula galaan dhinaca Shiinaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan wadanka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hilinka oo wada raadinta aqoonsi ay Somaliland hesho iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan dalka Maraykanka. Ujeedka safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ah in kulamo uu la yeesho madaxda ugu sareysa dalka Maraykanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa horey fiisaha dalka Maraykanka uga soo qaatay wadanka Jabuuti oo dhowaan uu tegay. Safarkii ugu horeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Maraykanka tan iyo markii la doortay sanadii 2017-kii ayuu noqonayaa. Waxaa loo arkaa tilaabadan inay tahay mid muujinaysa saameynta dhinaca siyaasadda ee Somaliland iyo mid kale oo albaabka u furaysa in Somaliland indhaha caalamku ay arkaan inay tahay dal soo koraya oo raadinaya aqoonsi buuxa. Madaxda Somaliland waxay u arkaan arrintani fursad weyn. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka inaysan caqabad ku noqon safarka madaxweyne Biixi oo uu sheegay inay abaabulayaan dibadbax ka dhana inay ka dhigaan dalka Maraykanka. Si kaseetaba ha ahaatee socdaalka uu ugu ambabaxay si kaseetaba ha ahaatee socdaalka uu ku tegayo wadanka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu soo gabangabeeyo maalmo kooban gudahood, iyadoo Somaliland ay wajahayso doorashada dhinaca madaxtinimada iyo sameynta ururo siyaasadeed oo khilaaf uu ka taagan yahay. Ugu dambeyntiin warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda dalka Ukraine. Masaajid ayaana la duqeeyay sida wararku ay sheegayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa Sabtida maanta sheegtay in masaajid ku yaala magaalada dekada leh ee Melbourne ee koonfur bari wadankaasi oo ay gabaadsanayeen dad gaaraya 80 qofood la duqeeyay, ciidamada Ruushkana ay tillaabadaasi qaadeen, sida ay warisay wakaalada wararka AFP. Masaajidka Suldaan Suleymaan oo la sheegay in dad badan uu hoygiisa ahaa uuna ahaa masaajid caan ah oo ay dadku kaga gembanayeen arrimaha dagaalka wadamada Ruushiya iyo Ukraine ayaa la sheegay in halkaasi lagu burburiyey. Muwaadiniinta halkaasi dugaalsanayay waxaa ku jiray muwaadiniin u dhashay wadanka Turkiga, sida ay sheegtay wasaaradda amuuraha dabadda wadankaasi Ukraine. Wasaaradda waxa ay sheegtay in goorta duqeyntu ay dhacday in khasaaro xoogan uu soo gaaray dadka halkaasi ku sugnaa.
Si kasteetaba ha ahaatee, safaaradda Ukraine ee Ankara ayaa AFP u sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay ku wargelisay weerarka, iyadoo aan la sheegin goorta ay ku wargelisay iyo jawaabta ay ka heshay. Isniintii, qunsuliyadda Turkiga ee magaalada dekada leh ee Odesa ee koonfurta wadanka Ukraine ayaa barteeda Twitterka ku qortay qoraal ay ku sheegtay in muwaadiniinta Turkiga ay gabaad ka dhigtaan masaajidyada si loogu daadgureeyo wadanka Turkiga. Turkiga ayaa dalbaday in dadkiisa laga soo saaro Ukraine si loo keeno gudaha wadankiisa oo nabdoon, balse waxay la kulmayaan khasaaro kasoo gaaraya weerarka dalka Ruushiya. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.